Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah. Abu Cubayda ayaa goor dhoweyd hadlay oo xilli dambe ah waxaa laga sii daayey telefishinka Aljaziira. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay Jabaaliya ka dhacay in ay ku qabteen askar Israa'iiliyiin ah, qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen. Haddaba barnaamij kooban oo warkaa degdega ah ayaanu markan idiin soo gudbin doonaa. Waa subaxnimo Axada, taariikhdana ay tahay 26-ka bisha May sanadka 2024. Waa aroor hore xilliga aan duubayo warkan degdega ah oo xilli hore ah oo subaxnimo ah. Haddaba warbixinta Abu Cubayda oo la yaab noqotay in 9 bilood dagaalka oo hadda maraya inay afduubtaan askar oo ay kaxaystaan. Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij war deg deg ah. Saq dhexe xalay Abu Cubayda ayaa hadlay saacado kooban ka hor xilligan aan idinla hadlayo. Waa aroor marka la eego xilliga magaalada Muqdisho wakhtiga aan duubayo. Aroornimo Axada waaye, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba Abu Cubayda ayaa wuxuu soo diray cod. Waan la yaabayay, waxaan lahaa saq dhexe Aljaziira oo keentay Abu Cubayda. Waxay leeyihiin Abu Cubayda xilligan warka uu soo diray muxuu yahay? Xilliga la soo dirayay warka abbaare waa 2:30 ilaa 3dii habeennimo xilliga maaragtay London, marka xilliga Muqdisho. Marka waa sheeko marka yaab low ka hadlay Abu Cubayda oo xilligaa soo hadlay. Waxbuu wadaa ay tiri Aljaziira, bal wuxuu wada dhegaysta. Abu Cubayda marka wuxuu ka hadlay dagaaladii dhacay, wixii ay sameeyeen. Marka fariin kasta hore waxaan idinkugu sheegay uu Abu Cubayda soo dirayo waxaa ku jira fariin gaaroo gudbiyaa. Fariintan marka waxaa la yidhi waa tii ugu cuslayd ee Abu Cubayda uu soo diro. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay weeraradii isdabajoogga ahaa ee ay ku hayeen Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga Gaza ayaa ciidanka Israa'iiliyiinta dhagar lagu guulaystay ayaan u maleegnuu leey. Shirqoola u dhignay. Shirqoolkii waxay noqdeen askartii kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Haddaba inta aanan codka Abu Cubayda idiin soo gudbin, marka hore fariinta qoraal ay Aljaziira ka hormarisay aan marka hore idinla wadaago. Aljaziira waxay leedahay afhayeenka militariga Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa sheegay inay u suuro gashay dagaalyahanada Al-Qassam inay qabsadaan askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Gaza. Abu Cubayda wuxuu intaa ku daray in codka loo soo diray Aljaziira oo Abu Cubayda ka hadlayo in dagaalyahanadu ay ku guulaysteen inay dhagar u maleegaan xoogaga Israa'iiliyiinta mid ka mida godadka mukhayam Jabaaliya ku yaalla. Meel god ah ayaa dhagar loogu maleegay oo Jabaaliya ku taalla waqooyiga Gaza. Halkaasaa markaa nimankii lagu helay Oo lagu baabi'iyey, waxaana laga dhigay saddex qaybooday noqdeen askartii dhagarta loo dhigay: kuwa la dilay, kuwa la dhaawacay iyo kuwo maxaabiis ahaan loo watay. Waa sheeko marka la yaab leh, cajiiba. Israa'iil oo dhan waa isla kacday, waa la yaaban yahay, sidee wax u jiraan? Askarta weliba wuu kala saaray saddex nooc waayuu yidhi shirqoolka askarta wax ku noqotay: qatiil, jariix iyo asiir. Qatiil waa in kuwa la dilay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa nolosha lagu qabtay oo maxaabiisa waaye. 9 bilood kadib ayaa Alqasaam waxay samaynayaan hawshaa, laakiin hadalkiisa tirada inta ay tahay kuwa ay qabteen muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay in saacadaha soo socda Alqasaam ay faahfaahin doonto. Haddaba sheekadan marka la yaab kale Abu Cubayda aan dhegaysano waxa uu markaa ku soo gudbinayo hadalkiisa.
وبيت حانون وفي كل محاور العدوان والتوغل. وكان آخر هذه العمليات عملية مركبة نفذها مجاهدون عصر اليوم السبت شمال قطاع غزة، حيث استدرج مجاهدون قوة صهيونية إلى أحد الأنفاق في مخيم جباليا، وأوقعوها في كمين داخل هذا النفق وعلى مدخله، فتمكنوا بفضل الله وقوته من الاشتباك مع أفراد هذه القوة من مسافة صفر، ومن ثم هاجم مجاهدون بالعبوات قوة الإسناد التي هرعت إلى المكان وأصابوها بشكل مباشر، ومن ثم انسحب مجاهدون بعد تفجير النفق المستخدم في هذه العملية بعد أن أوقعوا جميع أفراد هذه القوة بين قتيل وجريح وأسير، واستولوا على العتاد العسكري لها.
Waa tahay.
إن كل يوم يمضيه في عدوانه على شعبنا.
Marka Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay bayna qatiilin wa jariixin wa asiir. Sheekaduna waxay dhacduu leeyahay casirkii Sabtida Jabaaliya ka dhacday. Shirqool la yaab lahaa loo maleegay, meel goda ayaa miinooyin iyo waxinto loogu xiraa nagta laga geliyey. Waxyaabaha kale ee uu Abu Cubayda hadalkiisa ku sheegay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay hubkii ay wateen iyo wixii ay wateenna waa ka furannay, waxaasoo dhan waa la soo bandhigi doonaa uu leeyahay.
لمجاهدين الأبطال في كل ثغورهم.
Marka waxaa yaab leh, sheekadan la yaabka leh ayaa waxay noqotay mid soo jiidatay warbaahinta dhan. Hadda waxaa laga shaqaynayay maxaabiistii hore aaway, kuwii kala aaway, kuwii kala aaway, waa dhintay. Hadda iyo maxaabiis cusub haddii la qabsado la bilaabay, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil waa ku daysa markaan, bas waayo, dagaalka finalkiisiyaa la joogaa, askartii oo noolnoolba haddii laga qabtay waa jabeenaa la leeyahay. Waa sheeko marka la yaab leh oo caawa soo korortay ayaan warka deg dega idinkugu soo gudbiyey. Isla markii marka Aljaziira waxay sameeyeen wariyahoodii ku sugnaa, wariyaashoodii ku sugnaa Gaza ayay weydiiyeen bal falcelinta Falastiiniyiintu sidee tahay. Ninkii Abu Cubayda ahaa saq dhexe inta soo hadlay ayuu wuxuu leeyahay askar nool nool aan qabanay, hub culusna waan qaadanay, kuwana waa dilnay, kuwana waa dhaawacnay. Waa cajiib. Haddaba wariyaashii mid ka mid ah ayaan idin maqashiinayaa oo ka hadlaya oo leh dadkii Falastiiniyiinta hurdadii ka soo kaceen. Awalba hurdo badan ma jirtee, meel la duqaynayo oo nagta laysku hayo yaa hurdi kara? Dagaal culusaa socda meesha. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii waxay muujinayaan dareen, wayba ku faraxsan yihiin. Awal mara, waa markii ugu horraysay 9 bilood dagaalka socday, muqaawamadeennu ay ku guulaysatay ku leeyihiin inay maaragtay askar nool qabtaan. Haddaba wariyihii hadlaaya aan idin dhegaysiiyo.
أن الشعب الفلسطيني لقي هذا الخطاب ولقي هذه الكلمة ولقي هذا البيان ولقي هذا الخبر بترحيب فلسطيني واسع رغم حركة النزوح من المناطق الشمالية والعمليات العسكرية المستمرة في تلك المنطقة التي شهدت استدراج لقوة إسرائيلية واختطاف وأسر بعض الجنود من تلك المنطقة. حتى هذه اللحظة يعني الشارع الفلسطيني يشهد حيوية كبيرة في مختلف المناطق بعد هذه الكلمة وبعد هذا الخطاب.
Waa tahay marka xaal halkaasuu maraa. Barnaamijkeenna aroor hore laygagama baran, laakiin markaa aragtaan subax hore war deg dega nadaara alaab culusaa jirta. Marka barnaamijkeennii koobnaa ama warkeennii deg dega ahaa oo aanu kaga hadlaynay sheekadan cusub ee soo korortay, saamaynta ay yeelan doonto iyo falcelinta laga samayn doono saacadaha soo socda ayaanu barnaamijyada dambe idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan ku xirnow barnaamijyadeenna Nadaara Show, Facebook iyo YouTube labadaba. Fadlan wixii aragti ah ka qabtaan sheekadan cusub noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel walba oo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna ha ka iloobin subscribe-ka barnaamijka YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba wixii cusub aad halkan ugala socoto. Haddaba barnaamijkeennii ama warkeennii deg dega ahaa ee xilligan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xilligan aan duubayo waa subax Axada, taariikhduna ay tahay 26-ka May sanadka 2024. Inta aan mar kale kulmayno iyo saacadaha soo socda barnaamijyadeena kale, nabadgelyo.